Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii koobnaa ee talaasiinta waalidka ama arrimaha bulshada. Maanta waxaan jeclaan kusoo qaato maxaa keenay inay waalidiintu inta badan ay la kulmaan waxaa loo yaqaano, ma garanaysaa, stresska ama haddii jeer ay culays dareemaan, siiba waalidiinta ku korsanaya carruurta wadamadan qurbaha. Inta badan waxaa dhacdaa had iyo jeerba waxaa la ilaa toddoba qodob ayaa muhiim u ah inay waalidiintu had iyo jeerba ay dareemaan culays marka ay qurbaha yimaadaan. Taasina inta badan ko waxaa ka, magaranaysaa, xagga dhaqanka ayaa had iyo jeer waxaa ka dhacda saameyn ah inuu qofka wadanka cusub ee uu ku cusub yahay waxyaabo badan markaa ka fahmi waayo oo uu la qabsan waayo, ku adkaato, hadday noqoto cimilada iyo haddii kaleba. Waxyaabo badan ba qof kastoo meel intuu ka tago wadan kale cusub tago had iyo jeer wuxuu la kulmaa caqabado. Caqabadahaas inta badan waxaa qof ku noqdaa, magaranaysaa, qaar markaa ku abuura, ma garanaysaa, ama iska hortaaga had iyo jeer buu waalidku wixii markaa uu doonayay oo uu markaa u qaban kari waayo. Qodobka labaad waxaa isle waxaa jira muhiim u ah luuqadda, waayo imika inkastoo wadamada ay kala duwan yihiin, haddana wadamada qaarkood waxaa laga yaabaa qofku marka uu tago oo caruurka la tago, waxaa laga yaabaa inuu luuqadda ku cusbaato, inuu luuqad weligii aanu maqal inuu dhex yimaado, nolosha dhan oo luuqadda ku socota. Oo qofkii waddanka uu tago, sida imika wadamada Yurubta intooda badan, waxa weeye wadan walba luuqadiisa laga isticmaalaa. Haddaad shaqa doonayso waad luuqada taqaano, haddaad doonayso dhakhtar caaf, wax kasta waa qofku luuqadda yaqaana. Haddii jeer qofka bismoo daba wadi karo inuu turjubaan mar walba helo, oo marka qaarkood waxa laga yaabaa inay ku adkaato inuu turjubaan helo. Marka hadduu dukaan ka soo adeeganayo, hadduu ilmi iskuul geysanayo, haddii uu dhakhtar u baahan dhakhtar u tegayo, wax liya nolosho dhan waxay ku xidhanaysa markaa inuu qofkaasi luuqadda waddanka uu tegay inuu wax ka yaqaano. Markaasi kadib barashada qofka weynna waqti dheer bay qaadataa, oo waayo qofkii dee caruur buu ku mashquul yahay, waxyaaba badan baa mashquul ku ah. Waxaa laga yaaba in qofkan weligiiba hore iskuul soo dhiganin, magaranaysa, way ku adkaanaysa, magaranaysa, inuu hadda isagoo qof weyn oo luuqad cusub bartayna ku adkaanaysa. Marka haddii jeerba luuqaduhu waa waxyaaba ummaddu ay isku fahmaan ama ay ku wada xidhiidhaan. Marka waddankaad ku nooshay haddaanad luuqadiisa si fiican u fahmaynin ama ay ku adag tahay, waxaa laga yaabaa waddankaasi noloshiisa inaad horumar ka samaysaa inay aad iyo aad u adkaanayso. Waxaa kaloo iyada laftigeedu adkaanaysa halkaasi inaad marka carruur ku korsato oo aad carruur koraysa, aad bay u adkaanaysa, waayo carruurtii mujtamacii bay dhexgelayaan, iskuulaha la geynaya isla markaaba. Waxaa laga yaabaa carruurta markaaba inay luuqadda bartaan, laakiin ay weli halkaa taagan tahay. Taa laftigeedu marka waxaa laga yaabaa inaad markaa dhibaato inaad la kulantaa dhici karta. Waxaa kaloo iyada laftigeedu muhiima waddankaa timiday, mujtamacaad u timiday, sibay u nool yihiin. Waxyaaba badan aad u arki jirtay, magaranaysaa, xaaraan ayaa dhulkan inta badan xalaal ka ah. Waxyaaba badan, magaranaysaa, aanad weligaa maqal baad arkaysa ood la kulmaysaa. Waxaad la kulmaysaa waxaana de aanad malaysan karin marka qaarkood arkaysaa ood leedahay sidana ma jirta, waayo mujtamac waxaad u timiday nool oo nolol samaystay oo iyagu socda, kadib baa lagugu soo dhex tuuray. Marka adiga laftigaaga qofkii waalidka waxay ku noqonaysaa inuu markaa culays la dareemo siday markaa ummaddan u nooshahay ama siday, magaranaysaa, dee ay u wada dhaqmayaan, hadday noqoto, magaranaysaa, iskuulada hadday noqoto, hadday shaqada noqoto. Wadamada inta badan Yurubta oo kale inta badan waxa weeye waa waajib ama waa ku qasbaya qofka waalidka ilmihiisa inuu iskuul geeyo markuu yaryahay. Halka laga yimaado qofku inuu ka yimaade waddan markaa ayna qasab ahayn ama inuu carruurtiisa iskuulba u diri jirin oo una haysan dhaqaale markaa uu ugu diro, ama xitaa hadduu u dirayo markaa isagoo go'aanka u lahaa, laakiin wuxuu imanayaa waddan inta badan carruurta ay tahay qasab inay iskuullada tagaan oo aan la ogolayn markaa, ma garanaysaa, inaan iskuulka ka hadhaan. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa inta badan waa arrin jirto, waxa weye dhinaca dhaqaale oo kale. Waxaa laga yaaba qofku markuu waddanka yimaado, waxaa laga yaabaa inuu markaa ama caydh iyo waxaa, ma garanaysaa, dee uu ka daba ka wareego, waayo qof luuqad yaqaana ma qof shaqa tegi kara ma waqti ku qaadanaysa. Marka qofkii markaa uu isaga caydh qaadanaya, caydh waa meesha ugu hooseysa ee qofku uu ku noolaan karo. Meesha ugu hooseysa marka waa dhaqaala yacni ugu yar ee qof bilaadan ku noolaan karo. Waxaa laga yaabaa in kirada guriga laga bixiyo, waxaa laga yaabaa in la siiyo lacag yar oo aad u xadidan oo loogu talagalay isaga carruurta markaana ku noolaadaan. Laakiin had jeer waxaa imanaya culays baa ku imanaya dhinaca dhaqaalo. Dadkii uu ka yimid wadankii waxaa laga yaabaa inay lacag ka rabaan, lacag bil kasta yidhahdaan lacag soo diro, telefoon loo soo diro, la yidhahdo lacag baa lagaa rabaa. Qofki markaan culays dhaqaala dareemo, culayska dhaqaalaha markuu dareemo, waxaa dhacaysa markaa qofkii inuu stress dareemo oo yidhahdo waddankan baa timiday. Inta badan qofku markuu waddan tegayo waxaa laga yaaba de inuu isleeyahay waxaan bas, waxaa laga yaaba inuu rajo aad iyo aad inuu qabo, isleeyahay wax walba waxay noqonayaan okay, wax dhibaataa la kulmaysid oo, ma garanaysaa, isleeyahay nolol diyaarsan oo sallaxan ayaad gelaysaa. Tiina markaa uu yimaado waayo waalidkii ama dadkii uu ka yimid familigiisa ama asxaabtiisa uu kaga yimid, ma garanaysaa, wadankii waxba tari kari waayo ama uu siinba kari waayo, ma garanaysaa, wax ku filan.
Ama baahidii markaa soo weydiisan uu dabooli kari waayo, isaga laftigiisu wadankii joogay ee noloshii ku adkaato, waxaa laga yaaba markaa laftigeedu inuu markaa dareemo stress waxa loo yaqaano ama culays dhinaca nolosha. Qodobka shanaad waxa weeye, had iyo jeer qofku inuu waxaa loo yaqaana, ma garanaysa, inuu la kulmo, ma garanaysa, dee waxyaabihii isaga waa, ma garanaysaa, identityga waxaa loo yaqaano inuu markaa uu waayo oo uu inta la kulmo, ma garanaysa, dee ummad aan diintu aaminsan aan aaminsanayn, waxyaabihii soo qiimeyn jira aan qiimeyneynin, dhaqankiisa diintiisa aan laga qiimeyneynin, oo ma garanaysaa cid markaa dan kale aan inta badan jirin. Taa lafteedu markaa waxay ku keentaa, ma garanaysaa, inuu la kulmo dhibaato oo is yiraahdo, ma garanaysa, markaa qofkiiba iswaayaba, qofkiis lahaa waddan baad tegaysaa, horumar baad samaynaysaa, si dhib yar waxba u dhacayaan. Taale in waxaa laga yaaba markuu samayn kari waayo ama arka in caqabaday jiraan, inuu taa laftiisa qof ku dhaco, ma garanaysaa, jahawareer ah, inuu iswaayaba markaas uu yidhahdo anigu ayaa xaggeen joogaaba. Marka qodobka lixaad waxa weeye, yacnaa sida had iyo jeerba noloshu markaa loo nool yahay, oo inta badan waxaa dhacday in ciyaalkii ay nolosha waddanka la qabsadaan, oo laga yaabaa ciyaalka ay la dhiganayaan dharkooda inay ku labistaan, inay sida u soconayaan marka qaarkood u socdaan, inay timaha saas oo kale u xiirtaan, ama waxyaaba markaa ciyaalka kaga daynayaan inay markaa ay la yimaadaan, iyo waxyaaba inta badan laga soo dhigto social media. Taasina markaa waalidka isku arko inay carruurtiisa faraha kasii baxayaan, dhaqankii ay ka tegayaan, diintii ay ka tegayaan, wax walba ay faraha kasii baxayaan. Marka carruurtiisuu jeclaa uu ku hanka weynaa, markuu arka, ma garanaysaa, inay wixii uu rabay uu ka waayayo, ama noloshii uu isagu la rabay ama uu kusoo barbaariyay inay kasii baxayaan, wuxuu is odhanaya, ma garanaysaa, tacab qasaar baa kugu dhacay, carruurtaada gacanta ka baxayaan, cidi kuma maqlayso, cidi kuma dhegaysanayso. Waayo carruurta inta badan waxaa jiidanaya mujtamacan ay ku dhex noolyihin, wax la baranayaan, asxaabtu hadday noqoto, social media hadday noqoto, iskuulka hadday noqoto, meelaha training lagu sameeya hadday noqoto, waxaas dhan markaa carruurtii jiidanaya oo magaranaysa kaa kaxaysanaya. Qodobka toddobaad ugu dambeyn isle waxa weye, had jeerba waalidiintu waxay warwar ku dhaca, waxaa warwar ka dhaca mustaqbalka, maxaa dhici doona, maxaa iman doona. Waayo sidii ay wax u rabeen markaa kan wax u soconin oo wax walba dhinacii kale u soconayaan, ayay inta badan ku dhaca warwar iyo warwar baa gala. Waayo saan hore u sheeg, magaranaysaa, markay arkaan carruurtii oo farooda kasii baxaysa, carruurtii waxba ka dhegaysanin, carruurtii oon maqlaynin, isaga laftigiisa, magaranaysaa, shaqadii iyo mustaqbalkii uu raadinayay waayey, culaysyadii kaga imanayay waddanka markaa uu dabooli kari waayey. Kadib markaa qofka wax ku dhaca mustaqbalka, maxaa ku mustaqbala? Carruurtaadu maanta haddayna ku maqlayn, beri maxay samayn doonaan? Carruurtaadu hadday maanta san u dhaqmayaan, beri maxaa dhici doona? Waxaa markaa ku dhacaya, magaranaysaa, welwel ah inuu mustaqbalka o dhan markaa ka shakiyo, qofka yidhahdo okay, mustaqbal hadda ma haysatid, carruurtaadii gacanta kuguma jiraan, adigii lacagtii wixii aad markaa rajaynaysa ama aqoontaad waddanka ku timday ma haysid oo cidlaa taagan tahay, dadkaagi waad ka timiday. Waxaasoo dhan baa markaa isbiirsadaan qofka, waxaasoo dhan baa laga yaaba markaa isbiirsadaan inay qofka, ma garanaysaa, waalidka ee aabbaha ama hooyada inay ku keenaan markaa culays. Culayskaasa markaa qofka wuxuu u keenayaa inuu markaa qofka ama uu stress dareemo ama uu markaas depression ku dhaco, uu markaa qofka isba waayo. Marka kolley way badan tahay, kolley way badan yihiin oo waxyaaba fara badan weeyaan, laakiin bal maanta intaasaan kusoo koobaya barnaamijkeena talasiinta waalidka ama arrimaha bulshada. Magacaygu waa Macalin Jamaal, aad baa idiin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.